Munaasabadda lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ka dhacday masjidka Rawda ee degmada Wadajir ayaa waxaa ka qayb galay qaar ka mid ah culimada gobolka Banaadir, kuwaas oo isaga kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Sheekh Cabdi Xayi, Sheekh Cali Axmed Ifiye, Sheekh Xasan Banaadiri oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka hadlay munaasabadda ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Yaa ayuha annaasu innii rasuulu llaahi ilaykum jamiica. Waxaa bini aadamka oo dhan ayaa Ilaahay wuxuu uga dhigay rasuulkeenna inuu yahay rasuulkii ugu dambeeyey oo in la raaca ay waajib ay tahay. Halkaas waxaa ku baxay cid kale oo la raaci ama diin kale oo intii lagu camalfalo hadda oo garab socota diintii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam loo soo dhiibay oo Ilaahay agtiisa laga aqoonsan yahay miyaa jirta? Waa maya. Ilahay wuxuu yidhi: waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qofkii islaamka waxaan ahayn raaca oo diin ka dhigta laga aqbali maayo. Kuwaa waxay u fahmeen marka ama kirishtaanka ah ama kuwo kale ah, haddii qofku uu akhlaaqda wanaagsan iyo sadaqo la baxsaday iyo isagoo oo diin kala haysta uu sidaas iskaga wato oo uuna soo raacin diintan ugu dambaysay Furqaan ee kitaabkan Qur'aanka ah, uuna soo raacin, inuu mid kale haystaay inay wax u tarayso.
Mucjisooyinka nabiga la siiyey calayhi salaatu wasalaam qaybta ugu weyn waxay ahayd Qur-aanka kariimka ah oo ilaa qiyaamu saacana baaqi noqon doonta. Marka waxaa weeye labadaas qaybood ayay mucjisooyinka u qaybiyeen culimmadu, Ilaahay ka raadli noqday. Marka ayuha alikhwa, mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam mucjisooyin nabiga lagu ayidayana way ahaayeen, mucjisooyin xigmadooyin ku jirana way ahaayeenoo diintan diinulxaq inay tahay ayaa ilaa hadda yaa laga faa'iidaysanaya.
Ma jirto haba yaraatee hal qodob oo dadka ixtifaalka hormuudka ka ah oo culimmada hor iyo dibba ay sameeyeen ama ay raalli ku noqdeen ama la dhihi karo qodobkaasay sameeyeenoo macsi ah ma jirto. Laakiin dadku macsuumiin ma aha. Dadka iyagoo ixtifaalayo wanaagga iyo khayrka u socda inuu dembi ka dhacaa wax reeban ma aha, wayna dhici kartaa. 24-ka saac uunbuuna taasu timaadaa. Hadday dhacda marka iyadoo ixtifaal lagu jiro in la arkay waxyaabaha la sheegay dad samaynaya, hadda taabaa raba in looga naseexeeyo la yidhaahdo waxaana waa munkare ka jooga. Ee ma aha khayraadkii la waday iyo wacdigii iyo maxabbadii nebiga iyo nebigeenna sala allahu calayhi wasalam hadyigiisa in la raaco waa waajib caawo dhanna laku dul aqrinayay. Inaan idhaahno waxoona o dhan waa balaayo lasoo minguuriyo, inaan idhaahnaa sax ma aha, insaafna ma aha, cadaaladna ma aha.
Ugu dambeyntii, Sheekh Cabdiraxmaan Al Azhar ayaa soo xiray munaasabadda lagu xusayay dhalashada Nabigeenna.
Waxa in badan dhagaheennu ku soo dhacaan oo weliba dadka dhallinyarada oon siirada nabiga iyo taariikhda diinta aad aan ula socon lagu khaldo waxaa ka mid ah oo aan aad u maqalno, waxaan nebigii ma samayn, saxaabadii ma samayn, dadkii taabiciintii ma samayn, arbacatulmadaahib ma samayn, a'imatu macnaha arbaca, waxyaabaha noocaas. Bal haddaan dib u fiirino nabigeenna calayhi salaatu wasalaam markii uu wafaaday oo geeriyooday, Qur'aanka kariimkaa ma diiwaangalsanayn, waa ogtihiin. Wuxuu ku qornaa si gaargaar ah buu saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu qornaa maqaarka xoolaha, lafaha geela sida garbaha oo kaleeto, geetimireedka macnaha caleentiisa.
Sida aad la socotaan marka fakirkaas waxaa keenay Sayid Cumar markii dagaallo badan inta gaalada lala galay, dad badan oo saxaabadii ka mid ah ay dhinteen. Dadka qur-aanka xifdidsanaana waxaa la yidhi dad kooban bay ahaayeen, ilaa afar ayaa lagu sheegaa. Sayid Abubakar buu u yimid, waa ka warqabtaan xadiidka. Wuxuu yidhi waxaan ra'yiyeynayaa saxaabadii way dhimanayaan, qofkii hal aayad yaqaano oo dhinta ida meel loo doonaya ma leh, waxaan ra'yiyeynayaa qur-aanka in la aruursho oo la jamciyo. Sayid Abubakar aad buu uga hor yimi arrintaas, waa inkiray. Wuxuu yidhi ma waxaa nabigu samayn baa hadda noo sheegaysaa mar dhow isagoo nabigu dhintay.
Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.